War deg deg ah: shirkii Kismaayo ka socday ayaa lagu kala tegay iyadoo aanay jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay oo ku saabsan dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha Madasha Samata Bixinta dhexdooda ayaa la sheegay inay isku khilaafeen cidda noqonaysa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaanay taasi keentay in dib loo dhigo in lagu dhawaaqo maanta ama duhurnimadii maanta. Waxaa soo baxay golo dhisan oo la leeyahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waaye, oo la qaabeeyey, oo Madaxweyne Sheekh Shariif looga dhigay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay Axmed Madoobe, halka xogayaha laga dhigay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland, Dhaban Cad. Laakiin haddaba warka Kismaayo ka imaanaya wuxuu xaqiijinayaa in lagu kala tegay arrintaasi, leeskuna khilaafay. Xubnaha Madasha Samata Bixinta qaarkood, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa la sheegay inay si weyn u diidan yihiin in guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laga dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo arrintaasi ay raalli ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waxay soo jeediyeen in ninka keliya ee Golaha Mustaqbalka hogaamin doono ee Soomaaliya inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, suurtagalna ay ahayn in qof kale loo doorto, iyadoo la eegaya maamuuskiisa, saameynta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo xaalka siyaasadeed ee iminka lagu jiro iyo ninka madaxtooyada fadhiyaba inay isxigaan. Waxay soo jeediyeen xubnahaasi in Sheekh Shariif loo doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Badbaadada Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si weyn ayay u diideen tallaabadaas, iyagoo sheegay inaanay suurtagal ahayn in Sheekh Shariif uu guddoomiye ka noqdo. Arrintan ayaa haddaba imaanaysa iyadoo shirku uu soo dhammaaday oo maanta barqanimadii wadahadaladii bilowday ay soo gaareen xilli dambe oo hadda ah, taas oo ugu dambeyn sababtay in shirku uu soo dhammaado. Laakiin waxaa la sheegay in lasoo saari doono goordhow ama subaxnimada hore ee maalinta berri ah war saxaafadeed ku saabsan wadahadallada shirka ka dhacay. Arrinta doorashooyinka hal qodob ayay isku raaceen xubnaha meesha tegay, waxaana la sheegay inuu yahay keliya inaan la ogolaanin muddo kororsi. Laakiin sidoo kale waxaa iyana laysku waafaqi waayey nooca doorasho ee shirka kasoo baxaysa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Lama yaqaan ilaa iyo iminka xubnahan Kismaayo ku shiray nooca doorasho ay doonayaan. Dowladda federaalku waxay leedahay dalkan lagama qabanayo doorasho aan ahayn qof iyo cod. Laakiin xubnaha Kismaayo ku shira waa ay ku dhiira waayeen inay yidhaahdaan doorashooyinkii hore ee dadbanaa dib ha loogu laabto, sababtoo ah way ogyihiin iyaguba in doorashadaas ay ahayd mid boob ah, musuq maasuqa, xatooye ah, sababayna in 20 xildhibaan hal saac gudahood lagu doorto. Adduunyada meelay ka dhacda male hal ergo iyo hal xildhibaan iyo 20 xildhibaan iyo hal ergo, meelay adduunyada ka dhacda male iyo saacad gudaheed kuraas kala duwan, beelo kala duwan laha hal ergo lagu doorto. Waa la xustaa wixii ka dhaca Garowe. Sidaas darteed waxay ku tilmaamayaan inay yihiin wax aan la aqbali karin oo doorasho booba ay ahayd, loona baahan yahay in nooc doorasho oo ka duwan la helo. Haddaba waxaa loo ballamay shirar kale. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey in xubnihii hore u shaqaynaya ee hadda guddiga ahaa inay sii shaqeeyaan, si farsamaysan kusii shaqeeyaan, shaqadana lasii wado. Haddaba shirkii Kismaayo wuxuu u muuqanayaa inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo isfaham, taas oo fursad u ah Villa Soomaaliya marka laga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Inay isku raaci waayaan dhismaha golaha iyo nuuc doorasho oo dalka ka dhacaya labadaba waxay fursad weyn u tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore ka baqdin qabay in go'aamo midaysan ay kasoo baxaan Kismaayo. Sidee baad u aragta adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya.